Hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana goordhow aad daawateen dhammaan khudbadaha ay jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo saddex musharax ayaa jeediyey khudbado dheeri ah oo ay kaga hadlayeen waxqabadka haddii loo doorto xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa qorshaha uu yahay in la dhegeysto ilaa iyo sideed musharax, kuwaa oo jeedin doona waxqabadka ay la imaanayaan haddii loo doorto ay ku guulaystaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somali Cable waxay idiin ballan qaadaysaa falanqeyno, doodo iyo warbixino arrintaasi la xiriira inaad ka daawan doontaan mar walba hadduu Eebba raalli ka noqdo inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale ilaa 8-da bisha February oo la dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida qorshaha uu ahaa, waxaa gelinka hore, saacadaha hore loogu talagalay in ilaa iyo afar musharax ay jeediyaan khudbadaha ay kaga hadlayaan waxqabadka ay la imaanayaan haddii loo doorto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyey Axmed Maxamed Cabdi, kaas oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in goobta uusan xaadir ahayn ama uusan soo xaadirin ama uusan imaanin xarunta golaha shacabka. Waxaana loo gudbiyey arintaasi guddiga doorashooyinka, kuwa oo la doonayo in go-aan ay ka gaaraan in khudbadaha dambe ee musharaxiinta ay jeedinayaan lagu dari doono iyo in kaleba. Waxaa sidoo kale khudbado jeediyey ilaa iyo saddex musharax oo khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka. Ka hor inta aanan khudbadahaasi la jeedin, waxaa xarunta golaha shacabka dhexdeeda lagu dhaariyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, kana mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya laga soo doortay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ilaa 208 xildhibaan ayaana xaadir ah kulanka maanta ka socda xarunta golaha shacabka oo khudbadaha looga dhegaysanayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Musharaxiinta guud ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 24 musharax, waxaana dhammaantood ay jeedin doonaan khudbadaha maadaama ay soo buuxiyeen shuruudihii hore ee laga doonayay. Waxaa sidoo kale ka hor inta khudbadaha aanan la dhegeysan goobta xarunta golaha shacabka ahaa lacag loogu wareejiyey guddiga abaaraha qaranka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeynaya ka shaqeynaya sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carta ayaana goobjoog ahaa iyo guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, kuwaas oo ku sugnaa xarunta golaha shacabka. Waxaana la guddoonsiiyey warqadda caddaynaysa lacagta laga soo aruuriyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka dhibaataysan ee ku sugan gobolada dalkeena Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka baarlamaanka, ayaana waxa uu ku wareejiyey lacagtaasi guddiga abaaraha qaranka. Maxamed Cumar Carte iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo guddiga abaaraha ka tirsan ayaana goobta waxay mahadcelin ugu jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka iyo musharaxiintii, waxaana ay alle uga baryeen inay doortaan hoggaan wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax badan ka qaban kara. Haddii khudbadihii aan usoo laabanno, Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee jeediyey khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisa, waxaana uu dhammaystay daqiiqadihii loogu talagalay ee gaaraya ilaa iyo 30 daqiiqo, sida guddiga ay horey ugu sheegeen. Sakariya waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dalka ka jira oo uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono haddii xilkaasi uu ku guuleysto. Waxyaabaha sida aadka usoo jiitay xildhibaanada baarlamaanka xitaa ay gaareen heer ay sacbiyaan oo uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta faragelinta dowladaha dariska ay ku hayaan siyaasadda dalka Soomaaliya, isagoo dalbaday in dowladaha derisku gebi ahaanba arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay faraha ay kala baxaan, isagoo sidoo kalena sheegay in Soomaaliya wax badan ay ka baran doonaan. Sakariye Maxamuud waxaa kaloo uu soo hadal qaaday dhismaha ciidan qaran iyo sidoo kale arrimaha la xiriira sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa maanta khudbad jeediyey Bashiir Raaga Shiiraar. Khudbadiisa waxay ahayd mid ka kooban midda Sakariye marka loo eego. Waxa uu qaatay daqiiqado kooban oo uu kaga hadlayay waxqabadkiisa. Waxyaabaha aadka u hadalhayana waxaa ka mid ahaa dagaaladii 2006-dii ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee lasoo maray xilligii hore, isagoo sheegay in dad badan ay garanayaan uuna doonayo in codka uu ka helay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Bashiir Raage Shiiraar wuxuu si kooban u sheegay in uusan ahayn qof aftahana oo xildhibaanada gaadi kara, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay codadka xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya.
Xarunta Golaha Shacabka waxaa maanta ka dhex muuqday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ama Golaha Shacabka la isku yidhaahdo. Ilaa 208 mudane ayaana xaadir ahaa kalfadhiga maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saddex musharax ayaa jeedisay. Musharaxii ugu dambeeyey ee khudbadda jeediyey wuxuu ahaa musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle. Khudbadiisii waxay ahayd khudbad qaadatay daqiiqadihii loo qorsheeyey looguna talagalay. Waxaa sidoo kale uu Jibriil isagana uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhis qaran iyo sidoo kale sida wax looga qabanayo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay haddii xilkaasi uu ku guuleysto inuu wax badan qaban karo. Marka waxaa meesha ka cad in dhammaan musharaxiinta halka ka hadlay ay ballan qaadeen in wax badan ay qaban doonaan haddii xilkaasi ay ku guuleystaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah midkood un in 24-ka musharax uu kasoo dhex bixi doono. Telefishinka Somali Cable wuxuu si toosa idinkugu tabin doonaa doorashada ka dhacaysa, aan idhaahdo dhegeysiga khudbadaha xarunta Golaha Shacabka ka socota, oo waxaa halkaa ku sugan shaqaalaha ka tirsan telefishinka Somali Cable khudbadaha halkaasi ka socda. Stuudiyaha Muqdishona wuxuu idin ballan qaadayaa in falanqeyn iyo warbixino arrintaa la xiriirtay inaad ka daawan doontaan inta khudbadaha ay socdaan. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashada madaxweynaha ay hadda ku dhawaaqeen in muddo hal saaca fasax la geli doono oo qada iyo salaadii duhur lasoo dukan doono, kadibna dib la iskugu soo laaban doono oo la dhegeysan doono khudbadaha ilaa ay afar musharax oo kale. Waxaana taa ay ka dhigan tahay in maanta toddoba musharax ay khudbadda ay jeedinayaan haddii go-aan aysan ka qaadan guddiga Axmed Maxamed Cabdi oo la sheegay inuu ka cudur daartay khudbad jeedinta maanta. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa isna uu sheegay in looga baahan yahay guud ahaan xildhibaanada baarlamaanku inay xaadir ay ku ahaadaan goobta marka khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta kala duwan, oo aan musharaxiinta qaar lagu cidlaynin, musharaxiinta qaarna aanan loo joogin goobta ay ka dhacayso khudbad dhegeysiga maanta. Musharaxiinta dhiman ee la doonayo in ay jeediyaan khudbadahooda maanta waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, taladana ka degi doona 8-da Februaayo haddii madaxweyne kale uu kusoo baxo. Haddii isaga dib loo soo doortana 4 sano oo kale dalka sii hogaamin doona. Waxaa kaloo dhiman Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana jeedin doona khudbadiisa oo uu kaga hadlayo waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe khudbadda laga dhegeysan doonaa Siciid Ciise Maxamuud oo isna ka mid ah musharaxiinta dhammaystiray dhammaanba waxyaabihii laga doonayey shuruudaha ahaa, sida bixinta lacagta diiwaangelinta, keenidda saxiixyada xildhibaanada baarlamaanka iyo arrimo kaleba. Isagana waxaa laga dhegeysan doonaa khudbadda uu kaga hadlayo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Khudbadda ugu dambeysana waxaa qaadan doona Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo isagana la doonayo inuu jeediyo khudbadda uu kaga hadlayo waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada. Marka afartan musharax ayaa dhiman, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Ciise Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Maalinta beritaana waxaa khudbadaha jeedin doona ilaa sideed musharax oo kale sida qorshaha uu yahay. Sidaa ayaynu khudbad jeedinta u socon doontaa, sida ay sheegeen guddiga baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka madaxtinimada iyo guddoonka baarlamaanka. Ilaa Axadda ayaana la dhegeysan doonaa khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Waxaa kaloo xusid mudan in musharaxiintan ay haystaan fursad kale oo ah in dood loo qaban doono musharaxiinta oo ay kaga doodi doonaan waxqabadkooda. Waxaana musharax kasta oo haystaa saddex fursadood uu kusoo bandhigi doono ama uu ku bandhigi karo waxqabadkiisa. Fursadda koowaad waxay tahay khudbadda maanta uu ka jeedinayo musharaxiinta ay jeedin doonaan xildhibaanada baarlamaanka hortooda. Fursadda labaad waxay tahay dooda 6-da bisha Febraayo loo qaban doono musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fursadda saddexaadna waxay tahay, sida guddoonka baarlamaanka uu sheegay, in musharax walbaa loo ogol yahay daqiiqado kooban oo muuqaal ah iyo maqalba looga sii dayn doono telefishinka iyo warbaahinta qaranka, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Saacad kadib ayaa la isku soo laaban doonaa, waxaana dib loogu soo laaban doonaa dhegeysiga khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Musharaxa guuleysta 8-da Febraayo waxauu xilka hay doonaa muddo 4 sano ah, waxaana la doonayaa howlaha horyaala inuu wax badan ka qabto oo ay ugu horeyso in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo codkii ah. Xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal Aan idhaahdo golaha shacabka iyo aqalka sarena waxaa laga doonayaa inay gutaan mas-uuliyadda iyo dhammaystirka howlihii hore loo hordhigay baarlamaankii sagaalaad ee dalka soo maray. Telefishinka Somali Cable wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu si toosa idinkugu tabin doono khudbadaha. Waxaa kaloo aan idiin ballan qaadaynaa inaan fikradihiinana daawadayaasheena meel kastoo ay dunida ay ka joogaan ay fikradahooda ay noo soo gudbin doonaan oo barteena Facebooka noogu soo gudbin karaan fikradaha ay ka qabaan khudbadihii hore loo jeediyey. Annagana aan halkan kasoo tabin doono tafaftir kadib hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Aaladda Facebooka iyo aaladaha kala duwan ee telefishinka Somali Cable ayaadna fikradihiina kusoo dhiiban doontaan. Waxaa kaloo aan suuragelin doonaa inaan dad falanqeeyayaal ah oo arrimahan khudbadaha la jeediyey maanta falanqeeya inaan idiin soo gudbin doono hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Markan waxaan jecelahay inaan dib idinkugu celiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London iyo Maxamed Yare iyo Cabdisamad Siciid Fadhaye, asxaab badan ay joogaan stuudiyaha ayaan dib idinkugu celinayaa. Saacad kadib marka musharaxiinta ay kasoo laabtaan qadada iyo salaada ayaana dib isugu soo laaban doonaa oo aan si toosa idinkugu gudbin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo khudbadaha. Aniga Maxamed Ciise waan idin salaamaya daawadayaal meel walba aad joogtaan.